Dan siyaasadeed ku jirto in lagu jaangooye halkaa. Mashruuca cusubi muxuu yahay? Danta siyaasadeed se maxay tahay? Siyaasiga waxa u dana waxaan reerka u dan ahayn, waxa u dana waxaan oday dhaqameedka u dan ahayn, waxa u dana waxaan reer miyiga u dan ahayn. Maxaad u malaynaysaa inuu yahay? Siyaasigu meesha uu reerkiisu wax uga goynayo ayuu la tagaa, wuu ku mushahar doontaa. Ninka Dhulbahante ee sugaya inuu Soomaaliya hoos tago, ninka Dhulbahante ee sugaya inuu Puntland ka sii mid ahaado, ma jirta. Waxaa nin siyaasi ahoo maanta Puntland ku socdo oo reer Dhulbahanta la yidhaahaana ma jiro, ama harti dee waqooyiba ma jiro. Xaaraam. Taasna aniga iga qor. Waxa weeye booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo. Waxa weeye idinka horta qodobada laydiin sheegi doonaa ma aha kuwaa, balse laakiin waxaad is arki doontaan iyadoo siyaasigu idinka dhex qadaynayo. Waayo dee anigu Dhulbahantana waan aqaanaa, sayidkaa sheegay oo caqli male, caqli male odhan maayo inaad arwadad bilaaadana waa run, laakiin waxaan odhanayaa jabhad ay sameeyeen 2009-kiiba waxaa kaga dhintay 7000 oo inan. Ninkii jabhaddaa hogaaminaya geelooda iyo adhigooda iyo inamadooda iyo qoryahooda iyo rasaastooda isu keenay wuxuu ahaa Xagla Toosiyey. Intaasiba markay baxday iyo raggiiba ayuu Somaliland wasiir ka noqday. Markuu isagoo calankii Somaliland sida kaabadii ay beebeega ku sawireen siirooga Buuhoodle ugu sokeeya intuu ka qudbadeeyay buu yidhi nabadgeliyo iyo arrin maxaan sheegaayey maantaan idinla imi reer Buuhoodlo, Somaliland baynu heshiis lanahay. May hadlin oo may caqli ma lehe, may hadlin ninkii 5000 ee inan ka galaaftay ee islaamahoodii, maxaa sheegay, odayaashii asaydii islaamuhu sidaan ayuu intuu ka horqodbeeyey ayuu 5000 ee inan magtoodii ma noo sidaa may odhane, way soo dhoweeyeen. Warsangeliyabaa isku Caligeliyabaa isku dhacay reer Hagar, Buuhoodle wuu qaybsama. Wasiirka caafimaadku noqda, dhakhaatiir buu dhisay. Horta siyaasi haddaad maqasho, siyaasi horta waa kaa. Maantana anuu Xagla Toosiye horta shirkan kumaan arki, balse laakiin siyaasigu waxa weeye halka uu wax uga goynayo mushahar uu mushahar leeg dhiiggaaga uu ku bayactama. Adeer, ma maqlaysa? Iminkana adeer ha islu goynine, kolleyba cala Somaliland halkaa wuu imanayaa oo mala anoo idinku dhaarta mooyaane dee yeeli maysaan oo dhegeydinma daloolaane, inamadu iyo idinka dhammaane. Somaliland dhammaan mayso. Waxa weeye dowlad dhisan, annagu weligeen reer hebel kuma soconayno. Waaya halkaasi waxa weeye mawduuca koobaad. Bal haddaba waxaan kula wadaagayaa oo idiin dambeeyo arrin xasaasi oo igu cusub. Nin baa ila soo hadlay, Jaamac Hebel, isagaa codkiisa ku sheegi doona ayuu sheegtay. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin hogaamiye SSC, inaynu wada shaqaynana waa doonaya. Warnimo yahow reer Shaqeysaxaad iyo booliiska iyo qaranka, waxaan leeyahay waxaa jira horta waxyaabahan laga kaftamay. Ninkaasi horta ma noqoy nin reer Shaqeysaxaaqo hadhow odhan doona markaan soo xidho iyo markaan arrinkiisa soo qufulo odhan doona waan kula kaftamay, mise noqoy nin sidaa uu sheegayo noqday. Dee ninkaasi hadduu reer Shaxisixaaq iyaga u adeega noqdo, waxa weeye waa lay xidhayaa, ilaa iyo intaan ka cafiyayana lama sii dayn doono. Ninkaas lambarkiisa horta idinka idinla wadaagi maayo shacbo, booliiskaan la wadaagayaa, saldhigga dhexaan tegayaa, waa sii socdaaba. Hadda muuqaalkaan duubayaa igu dambaysa, sababtaa waxyaabahan laga kaftamin baa jirta. Codkiisa borta ila dhegeyso, arrinka inta dambe aan kuu dambaysiiya qaybta waxyaabaha kale borta intan ila
Horta iigu celi, maxaa tii taliyaa maxayga magacaaga sheego, sida ragga u hadal bal.
Jaamac Salaamaan baa layaa. Ninkan waa taliyaha ciidanka sideedaad ee aagga magaalada Boqorkeyn.
Oo maxaad 8 iyo 9 ka dhigaysaa? Miyaan wuxuu ahayn jabhadii dameerka wadatay ahayn?
Wadamada xuslahaya.
Bal magacaagoo saddexan sheeg haddii aad run sheegayso, malaa waaba kaa shakiibi.
Jaamac Salaamaan baa layaa. Ciidamada kalena waan ula shaqeynaa dallaadaha kooda.
Oo markaa waaye waa qolama?
Waa nin Dhulbaantaa jaasiyada.
Shaacsiyaadiyaad ka tahay.
Horta waxa wax laga xumaadaa, waxa wax laga xumaadaa qofka horta aniga marka hore isoo garaacaya ee jabhadda SSC ka socda, horta waa qof soo lugo'ay de.